لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Insha Allahu tacala cashirkan waxaan ka bilaabanaynaa aayadda 34 ilaa aayadda 60, suuratu Zukhraf. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfur biraxmaani libuyuutihim suqufan min fida. Haddii lalaayahay oyna maaragtay ummaddu ahaanaynin hal ummadoo gaalnimo ayna isugu tegayna, haddaanu adduunyo badan siino, guryahooda waxaan ka dhigi lahayn wada fido miidhan, salaankay ku korayaanna fidaanu ka dhigi lahayn. Macnaha makhaafata waa laga cabso haddii dadka intii adduunyo badan la siiyo, adduunyadaa faraha badan kolkii la siiyo, aan laga yaabin inay gaalnimadu wada leexdaan. Ilaahay adduunyadaasayna agtiisa qiima uga lahayn, oyna janaaxa bacuuda ula dhannayn, Ilaahay wuxuu siin lahaa adduunyada oo artay guryahooda wada fidaa laga dhigi lahaa, sallaankay ku fuulayaanna fidaa laga dhigi lahaa, walibuyuutihim guryahoodana abwaaban albaaba loo samayn lahaa, wa suruuran sariira loo samayn lahaa, calayhaa yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan. Marka Ilaahay agtiisa wax qiima ay ka leedahay adduunya ma jirto, maadaama oo gaaladii muusaa wax u siinayo, wax qiimay agtiisa kala jirta ma jiro. Haddii aan gaalada ku wada siin lahayna, waxaan ka cabsi ah inuu dadku wada gaaloobo, inuu wada gaaloobo haddaanaan ka cabsoonayno, guryahooda waxaasoo dhan baan ka dhigi lahay. Walibuyuutihim guryahoodana abwaaban albaabayaal baan u samayn lahayn oo uga yeeli lahayn, wa suruuran sariiro calayhaa yattakuuna ay ku dangiigsadaan. Itikaa waxaa la yidhaha ruuxa inuu qadaad u seexdo ama dhinac dhinac u seexdo, saasaa itikaa la yidhaahaa. Ruux waa ruuxa raaxaysanaya ayaa saa u seexda. Ruux intuu fadhiyo ama taagan yahay itika ma samayn, laakiin itikaalku waxa weeyaan kolku ama dhinac dhinac jiqilkiiyo u seexdo ama qadqadaad u seexdo. Wazukrufan waxyaalaha laysku qurxiyaan guryahooda siin lahay, yaan iyaga siin lahayn. Wazukrufan waxyaalaha laysku qurxiyo yaanu siin lahayn oo dahab iyo wixii lamid ah uu yahay. Wain kullu daalika, maa kullu daalika, arrinkaasoo dhan ma ahaanin, lamaa ilaa uu ahaado mataaculxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda birbirkeeda un weeyaan. Walaakhiratu aakhira cinda rabbika, rabbiga agtiisa lilmuttaqiina, muttaqiinta u khayr badan. Kuwaas waxaa u qiimi badan ilaa muttaqiinta, muttaqiinta aakhira u khayr badan. Alla wuxuu leeyay wazukrufan, waxa laysku qurxiyo, waxa quruxsan oo dhan ee dahabku kowga ka yahay, fida ku jirta oo dhan yaan guryahoodiiyo iyagaba siin lahayn. Wain kulluda in maafiin naafiyin ka dhignay, mukhafafatu min athaqiila waynu ka dhigi karnaa, laakiin tan aynu ku daysano. Maa kullu daalika, waxaasoo alaabahii la sheegay ma ahaanin, ee fidi iyo macaariij iyo guryi iyo waxa zukhrufa oo dhan ma ahaanin, lamaa ilaa uu ahaado waa un mataaculxayaati dunya, waa nolosha adduunka unbay ka mid tahay. Waa nolol yaroo bidhbidhay, wax raasa maala ma ah, waa nolol yaroo bidhbidh ah oo maalmo looga qaatee wax raasa maala maaha. Waa ka raasamaalki. Walaakhiratu aakharo, aakhiradoo cinda rabbiga, rabbiga agtiisa ah, yaa lilmuttaqiina, muttaqiinta u sugnaatay. Kuwa Alla ka cabsooday aakhara iyagu iska leeyihin, jannay leeyihin, ridaha Ilaahay bay leeyihiinoo aakhara iyaga maarata u qiimi badan. Sida kuwan mataaculxayaati dunya ay u wareersan yihiin, iyaga aakharo mu'miniinta muttaqiinta ah, walaakhiratu cinda rabbika ah oo janno ah oo rido Ilaahay ah, janno dhammaystiran oo nusul ah, yaa lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay cabsooday, ku cabsooday yaa u sugnaaday. Waman yacshu, ninkii ka jeedsada can dikri raxmaan, Allah raxmaana dikrigiisa, qur-aankiisa iyo amarkiisa iyo waxyigiisa, nuqayid waan la xidhiidhinaynaa, waan ku sallidaynaa, lahu shaydaana, shaydaan baan ku sallidaynaa, oo fahuwa shaydaanku lahu ninkaa qariinun rafiiq weyn, weligii ka hadhayni buu noqonayaa. Alla wuxuu leeyahay ninkii qur-aanka ee diinta Ilaahay ka jeedsada, nuqayid yacshu can dikri raxmaani. Luga alcarabiya waxaa la yidhaha yacshuga waxaa la yidhaha ruuxa indha habeenada leh, maalinkii wax arkaya laakiin habeenka waxba arkaynin. Nacisha fulaan bay koodhan Carabta koodhanoo hebel indha habeenu yeeshay. Marka sidii ninka indha habeenada lahaa uuna habeenka waxba u arkin u hagabsanayo oo kale, ninkii qur-aanka isaga indha tira Oo sidaasoo kale indhihii Qur-aankii faraha kala baxa ee Qur-aan iyo diintii iyo maarata Ilaahay amarkiisii, shaydaan baanu la xidhiidhinayna, aanu ku maarata ku sallidayna. Kaasaa weligiina qariinu noqon, meel la kaga hadhay oo saa u daba ordaya. Marka dhib badan baa ninkaa haysta, dhib aad u fara badan baa haysta. Waman yacshu, ninkii ka jeedsadaa ee iska indha tira Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay, can dikri Raxmaan, Allah Raxmaan xuskiisa ninkii iska indha tira, nuqayad waan ku sallidaynaa oo waan la xidhiidhinaynaa, lahu ninkaa shaydaana, shaydaan baan la xidhiidhinaynaa. Oo fa huwa ninkaas, fa huwa shaydaanku lahu ninkaa qariinun, rafiiq buu yahay. Qariin waa maxaa kolkeeda? Waa ka marna aan ka hadhayn, saaxiibkaaga kula socdo qariin baan uga dhigaynaa. Wa inahum yagu layasuduunahum, kuwa ka duudi weeye, cani sabiili, dadka kale. Inahum shayaaiintu, damiirka faacilka waxaad ka dhiga damiirka shayaaiin ka dhigo. Inahum shayaaiintu layasuduunahum, kuwa dadka ka leexi weeye, cani sabiili, dariiqa xaqay ka leexinayaan. Wayaxsabuuna, dadku waxay u malaynayaan, annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Shayaadiintu xaqa way ka leexinayaan, jidka xaqa ah ee cibaadada Ilaahay lagu mutaystay way ka leexinayaan, shirki iyo balaayay ku leexinayaan, cibaado la'aan Ilaahay ayna caabudin bay ku leexinayaan. Kolka waxayna u malaynayaan dadkaas shayaadiintu leexiyeen inay hanuunsan yihiin. Hadda somaydaan arag kuwan hadda subaxdii ka lahaay ee u socda kaniisada u guuraya, kaniisada u guuraya, maxay u ordayaan? Inay hanuunsan yihiin bay isu haystaan, inay hanuunsan yihiin oo jannay doonayaan. Dadkan aad arkaysa ordaya, bilaash u ordayaan, jannay u ordayaan. Haddaad moosi keliga inaad janno u ordaysa, qolaba jannay u ordayaan, laakiin iyagii malahoodii weeyaan. Dariiq janno loo qaaday miyay tahay? Waa maya. Wayaxsabuuna, waxay u malayaan, annahum muhtaduuna, inay iyagu dariiqa xaqaa ku taagan yihiin, hanuunsan yihiin bay u malaynayaan. Xataa idaa jaaanaa, kolkay noo yimaadaan qiyaame, inta soo dhintaan, qaala wuxuu ahaa xaqdiide: yaa layta, qoomamadayda ee beynii wa baynaka, beynii shaydaankan iyo wa baynaka adiga dhexda, beynii aniga wa baynaka dhexdayda, dhexdiina, qariinow, rafiiqa shaydaanka oho, bucdalmashriqayni, gabaldhac iyo waa ka soo beri fogaanshaheeda ma inoo sugnaato. Fabisal qariinu, rafiiqka ugu xumuna, huwa kaa shaydaankaa weeyaan. Kol Ilaahay wuxuu leeyahay kolku soo dhinto, uu noo yimaado oo qiyaamo yimaado ee la xisaabo, uu arko naartiisa oo kortaaga, buu wuxuu odhan: Allah, anigii iyo kan shaydaan ayaa qorax ka soo bax iyo qorax iyo qorax dhac ayaana kala geeya. Fogaanshahooda intay foga yihiin Allah huyasaa noo kala fogeeya, saas ku calaacalaya. Kolkaasuu Ilaahay wax rafiiq laga dhigto ka u xun waa shaytaan. Xataa idaa jaana, kolkuu noo yimaado, kolkuu iman waa ka soo dhinto, qiyaamo yimaado, la xisaabo, naar la kor joojiyo, qaala waqtiga qooma maxay ku taallaa? Uu qoomamona wuxuu yaa layt, shalaytadayday, bayni aniga baynkaiyo wa baynak, adigan rafiiqayga ehe shaytaana dhexdiinna, dhexdeenna, bucda almashriqayni, ay maa bacd bucda almashriqayni, mashriq qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac fogaanshaheeda oo kale muu inoo sugnaado, oo labadaasay u kala fog yihiin, yaa inoo kala fogeeya buu odhan. Waa qoomamo aan waxba taraynin. Kolkaasuu Ilaahay: fabisal qariinu, rafiiqka ugu xumo huwa shaydaanka weeyaan. Rafiiq lala rafiiqa kee ugu xun? Kaa naarta ku geeya shaydaana wux baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walan yanfacakum baa la odhan kolka, waa lala hadlay, waxaa la odhan: walan yanfacakum, idin anfici maayo, alyawma, maanta, qoomamadii iyo yaa leyta idin anfici mayso, id waqti dalabta aad dulmi samayseen. Wal haddaad dhaalimiin ahaydeen oo Ilaahay waxaan ahayn aad caabudeen, ilan dhaalim haddaad maqasho waa nin gardaran, ninkaas waa dhaalim haddaad maqasho uu gardaran yahay. Haddaad dhaqankiin oo dhaqan gardarra ah oo dhaqan dulmi u ahaa, hee, waxba qoomma idiin tari mayso. Inakum idinku filcadaabi, cadaabka, inakum idinku, adig iyo shaytaan, filcadaabi, cadaabka figiisa, mushtarikuuna, kuwa ku wadaagsan baa tihiin. Meeshaan baad isugu tegaysaan, waxba qooma idiin tari mayso, qoomama waxba kuu tari mayse, idiin tari mayse. Kol haddaad dhaalimiin ahaydeen oo adduunka Ilaahay ku caabudi weydeen oo shaytaan caabudeen oo shirki samayseen oo cibaado la'aan samayseen, hee, oo dhaqan xumo oo dhan idinku dhannay, qooma maanta waxba maysa. Idinkiiyo shaydaan labadiina waxaad ku wadaagsanaysaa maanta naartaad ku wadaagsanaysaa, meeshaan baad wada tegaysaan. Alla wuxuu le: walan yanfacakum, idin anfici mayso, alyawma, maanta, qoomamo, nadaamo, yaa layta lii, waxba maanta idiin tari mayso, id waqti dalamta aad dulmi samayseen. Annakum idinku filcadaabi, cadaabka fingeeda, iyo idinkiiyo shaytaan yaad mushtarikuuna ku wadaagsanaysaan ood wadagelaysaan. Afa anta adiga maa tusmicu summa, ku dhagalaa wax maqashin karaya, Nabi Maxamedow, Ow tahdil cumya, ku indhala maadaa hanuunin kara? Wamanna maadaa hanuunin kara kaana ahaaday fii dalaalin baadi ku sugan mubiinin oo cad. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay wax dhagala ama indhala waxna ma aragsiin kartid, kana dhagahana kana ma hanuunin kartid, kana wax ma maqashin kartid. Marka ninkii gaalkaa kol haduuna tawxiid lahayn, una iimaan lahayn, waa nin dhagala una indhala yahay, madaa hanuunin karaa? Waa ka nabiyullaahi Maxamed oo aada isugu kallifay adeerkii inuu hanuuniyo. Adeerkii aad buu difaacay, wax badan buu u qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu wax badan ugu qabtay. Nimanka Quraysh ahaya, nimankii gaalada ee Maka joogay, isagoon bay kaga cabsoonayeen, isagoon baa difaaci jiray. Odaygiina gaal buu ahaa. In badan buu nabigu isku dayay inuu maaragtay odaygu inuu hanuuno. Kolkaasaa la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina laa yahdi man yashaau. Ruuxaad jeceshahay ma hanuunin karteen, Ilahay baa hidaayada iska hadlay. Mashiicada Ilahay baa hidaayada iyo dalaalihii baadado labadaba mashiica Ilaahay. Kolkaasaa la leeyahay waxaan Ilaahay xaq la damcin oo dhagala, Ilaahay ba inuu xaqa arko oo hanuunaba inu Ilaahay la damcin, hadaad miyaad hanuunin kartaa mise waad maarata waxbaad xaq baad tusi kartaa? Waa maya. Nin dalaal mubiina ku jiro oo Ilaahay la damcay, maadaa aad u baadi, maadaada baadi kintaad ka leexisa hanuun ku ridi kara? Waa maya. Adigo awooddaada maa, adigu tabliiq iyo risaalaad leedahay inaad dadka dacwada gaadhsiiso. Afa anta yadmiya tusmicu summa, ku dhagaa wax maqashiin kartaa? Ow tahdil cumya, ku indhala miyaad hanuunin kartaa? Ma hanuunin kartid. Wamanna miyaad hanuunin kartaa kaana ahada fii dalaalin baadi ku sugan mubiinin oo cad, oo sida adeerka oo kale iyo wixii lamid ee gaala ah? Adigu nina waxba ma maqashiin kartid, nina ma hanuunin kartid. Maaragtay waxa weeye adigu mubaliq birisaala baa tahay. Hidaayadii iyo hanuunka waxaa iskale Ilahay baa iskale. Faimaa nadhabanna, haddaanu kula tagno oo tagto bika adiga ood aakharo u kacdo oo maarata ood geeriyooto, fa innaa anagu minhum kuwan xaggooda muntaqimuuna, laba jeeraba kuwa ka argudan baana, waan ciqaabayna, waan cadaabaynaa kuwan kaa hor yimida gaalada ah. Adigoo adduunka jooga haddii aanu maarata aad ka tagto ood geeriyooto, waan ciqaabaynaa. Ow nuriyannaka, aan ku tusinno alladii kii wacadnaahum oo ciqaaba aanu u yaboonay, fa innaa calayhim kuwa korkooda muqtadiruuna, kuwii karaan u nahay. Haddii adoo jooga aanu ciqaabno oonu ciqaab maarata kusoo dedejinno ood adoo indhahaaga kolkaa goobjoog ka noqoto, iyo adoo tegay inaan ciqaabno oonu ka aargudanno, laba jeeraba waan ka raacno, awood baanu u lehay Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayadda maxay ku tusin? Laba jeeraba in la ciqaabaya kuwan xaqdiidayaalka ah, laba jeeraba in la ciqaabi aayadda ku tusinaysaa. Alla wuxuu leeyahay faimaa nadhabanna, aanu ku tagtiino ood geeriyooto bika adiga, fa innaa anagu minhum kuwa muntaqimuuna, kuwii ka argudan baa nahay oo ciqaabaya, adduunkan kaga argudan oo ciqaabaynaa. Ow nuriyannaka, waan ku tusinay alla kii wacdnaahum aanu yaboonay cadaab iyo ciqaabaha. Oo maxaa loo yabaahay? Hadday xaqa diidaan in la cadaabayo oo la ciqaabayo yaa maarata loo ballan qaaday. Kii aan u ballan qaadnay ee ciqaabta adoo jooga haddaanu ciqaabnana, fa innaahum laba jeeraba calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwii karaan nahay. Inaan adigoo jooga ciqaabnana waan karaa, adoo dhintay inaan ciqaabnana waan karaa, laba jeeraba waan ciqaabayna weyaan. Kolka awood baanu u leenahay. Ee adigu waxaad yeelaysaa awoodda adigu kuma taalo shaqadaasu. Fastamsik, adigu hayso oo ku dhaqan biladii kii uuxiya lagu waxyooday ilayka, adiga lagu waxyooday, innaka calaa siraatin, jid baad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan, ha ka leexleexanin baa laleeyahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay kii waxyiga rabbaaniga ee kugu degaya ee ku wax walba laguu sheegayo, shay walba ood maaragtay aad ku dhaqmayso oo dhan aayad baa kugu soo degaysa. Xugun noqotaya, axkaam noqotaya, wacdi noqotaya, waciid noqotaya, taariikh noqotaya, waxay ku su-aala noqotaya, annagaa waxyi baan kugu soo kan waxya lagu soo dejinun, adigu kaa uun hayso oo ku dhaqan. Jidkii xaqaa lagugu talagalay baad ku taagan tahay, jidkii xaqaa baad ku taagan tahay. Nimankan warkooda ha maqlin, adoo xaqii baad ku taagan tahay, waxyiga ku dhaqan weeyaan. Fastamsik, hayso oo ku dheg biladii kii kolkaa Nabi Maxamed ha ku dhego, waxyiga ha ku dhego. Innagana waa sii sileeg baynu nahay. Waxaynu raacnaa, aynu ka diin dhiganaa waa waxyi Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan Qur-aanka waa inaad ku dhegto, diinta Islaamka waa inaad ku dhegto, amarka Ilaahay waa inaad ku dhegto, nahyiga Ilahay waa inaad ka joogsato, waa inaad Islaam noqoto, inaad ku dhegto weeyaan adeer. Fastamsik biladii uuxiya ilayka. Nabi Maxamed keliya lama laha, ummadda oo dhan baa laleeyahay, ummadda oo dhan baa laleeyahay. War diinta aan idiin soo dejinay waxyigaa yaa nooc walba idinkaga filana, taa ku dhega, taa haysaa laleeyahay, taas aakhriya adduunba idin anfici. Biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin, jid baad ku toosan tahay mustaqiimin oo toosan. Nabigaaga kolkaad ku dayanaysa, kitaabka Ilahay ku dhaqantood, adeer jid xaqaad ku socotaa, jid xaqa ayaad ku socotaa, sidaa Nebi Maxamed la yidhi baad ku socotaa. Innaka calaa siraatin mustaqiim baa ku tahay. Wainahu Qur-aankana ladikru, sharaf buu laka adi kuu yahay, waliqowmika, tolkaana sharaf buu yahay.
Wasawfa tus'aluuna, qiyaamo waa la weydiin doonaa Alla subxaana wa tacaala. Qur-aankanu ay diidan yihiin ee ay maarata kugu ceebaynayaan, ay leeyihin waa sixir, waa saaxir, waa kahaano, isagaa abuurtay, waa maaragtay jin baa kuu kor akhriyey, maahe nin buu fillah waxaanay dhalayaan aflagaadaa. Adaniina Qur-aan kugu soo degay adiga Nabiyullahi Maxamed tashriif buu ku yahay, iyaga laftooduna loo sharaf laka kuu yahay, waliqowmika qoladaadana wuu u yahay. Iyaga laftooda wuuna sharaf u ahay, way ka hor imanayaan. Luqadoodii buu ku soo degay nabigu, reerkoodii buu ka dhashay, magaaladoodii buu ku soo degay, miyuuna sharaf u ahayn? Carabtii kale way kaga sharaf badan yihiin. War adigana sharaf buu ku yahay, ummadda kalena sharaf buu yahay, iyaga laftoodana sharaf buu yahay, laakiin ma garanayaan. Wasawfa tusaluun, waa la weydiin doonaa qiyaamo kolkay talaan sharafta iyo Qur-aanka hadday ka hor yimaadaan, waa la weydiina, waa la ciqaab. Allah wuxuu yihi: wainahu Qur-aankan ladikrun, sharaf buu laka kuu yahay, waliqowmika buu yahay, wasawfa tus'aluuna, waa la weydiin. Was'al, weydiin Nabiyullahi Maxamed oo man arsalnaa min qablika, man arsalnaa minkaan dirra oo min qablika hoortaa oo min rusulana rusulana rusushanada, ajcalnaa inaan yeelay min duuni raxmaana ilaaha raxmaana sukadiisa aalihatan ilaahyaal yucbaduuna la caabudo. Waxaad weydiisaa dadka kaa horreeyay rususha, waxaad weydiisaa bal inay diintoodii iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey iyaga laftooda in amar lagu siiyey ilaahyo kaloo la caabuday inay jiraan oo ilahay shirkigiisa. Marka Nabiyullaahi Maxamed xaguu ku arkay rususha? Xaguu ku arkay rususha? Rususha xaguu ku arkay? Qolob mufasiriinta qaar waxay leeyihiin habeenkii leylat alisraa'i walmicraaj yay is arkeen, habeenka isagaa tukiyey. Waa xadiis, waa saxiix, xadiis Bukhaari iyo Muslimka. Nabigu kolkuu caleyhi buraaqadu ay ka qaaday magaalada Maka, waxay geeytay Baytulmaqdis. Buraaqada meel yaroo xilqad ah, bir yaroo dhulka ku jirtay oo sogodan leh ayuu ku xidhay, oo ambiyadu ku xidhan jirtay, fardahooda iyo gaadiidkooda ku xidhan jirteen buu ku xidhay. Ummaddii meesha uu joogtay, rusushiisii Ilaahay oo dhan, min bidaaya ilaa nihaaya, meeshii buu nabigu ugu tegey. Waa xikma rabbaaniya, waa mucjizo gaaray ahayd. Ambiyadii oo dhan isagaa tukiyey, xadiidku waa saxiix. Rusushii isagaa meeshaa ku tukiyey, halkaasuu ku tukiyo, imaamku ahaa. Kolkuu imaamka ku ahaana halkaasaa laga sii dhaqaajay. Alisraa walmicraaj baa la yidhaahaa. Isruhuna intan dhulka kolkuu socday baa, micraajkuna kolkuu kor u kacay ahayd. Micraajkana halkaasa iska raaceen Malku Jibriil iyo isagii oo buraaqi iyo makhluuqaadkii iyo ambiyadii iyo rusushii halkiiba lagaga dhaqaaqay, halkiibay kaga tegeen oo micraajka ay aadeen kor u fuuleen. Marka waxaa leey wasal man arsalnaa, ma habeenkaa weydii aad la kulantay, weydii miyaa la leeyahay? Laakiin waa tafsiirka ka waxaysa. Waxay leeyahay culimadu: was'al man arsalnaa min qablika, waxaad weydiisaa dadka haysta kutubtoodii ee hadda kula jooga, ee Towreed iyo kitaabkii Injiil iyo kitaabkii Towreed iyo weli way joogaan, bal dadkooda iyo kutubtooda intaad u yeedho, kutubtaa inay ku qoran tahay ilaah kale inay waqtigaa la caabudi jiray weydii oo halkaa ka eg. Tafsiirkaasaa waxay leeyahay culimadu ka yar waxaysan bay leeyahay. Weydiinta habeenka waxaa ka waxaysan in la yidhaaho dadka rusushaa ka jooga ee rusushaa u nisba sheeganaya, kutubtooda haysta, kutubku bal waxa weeye kutubta intaad keena tidhahaan dadkaa weydii in ilaahyo kaloo waqtigaa la caabudo ku jirin. Idi kuma jirin, kuma jirin weeyaan. Kolka ilaah keliya unbay mid walba rasuul la soo diray qaala yaa qowm icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru buu lahaa, war caabuda, ilaah kale ma jire. Kolkaas was'al weydii man arsalnaa minkaa diray min qablika kaa horreeyo min rasulina rasuushanada, ajcalnaa inaan yeelay min duuni raxmaan Allah raxmaankii aalihatan ilaahiyay yucbuduun la caabudo ma jirin, kuma taalo kutubtii hore. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa biaayaatina, aayaadkanagii baan la diray, ilaa Fircoona, Fircoon baan u diray, iyo wamalaihii, odayaashii la talinaya ee Qaaruun madaxda ka ahaa, maxaa Haamaan madaxda ka ahaa. Fa qaala wuxuu yihi: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuul laga soo diray baanay. Saasuu yiri. Kolkaa waxaa leeyahay Nabiyullaahi Muusa qisadiisu waa qisada ugu badan baa layidhaha ambiyada laga rususha laga qisaynayo kitaabka Qur-aanka. Ilaa dhowr iyo 30 qisay ku sheegaan Qur-aanka inay kusoo noqnoqoto. Maxaa la yidhi? Waxaa qisadiisa loo badiyey isaga dacwadiisa ka bedelay dacwada ambiyada kale. Ambiyada kale rusul bay shirki bay la dirirayeen oo waa ilaah shirka u yeelina bay lahayd, laakiin isagu nin ilaah sheegtay buu la dagaalamayay, nin ilaahnimo sheegtay. Marka waxaa weye qisadiisu qisooyinka kale way ka badnayd. Kolkaasay laba qaar sar waan diray Muusa biaayaatina, aayaadkanagii sagaalka ah baan la diray, ilaa Fircoona, Fircoon baan u diray, iyo wamala'ihi, raggii la talinaya qibdiyiinta ahaa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: innii rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ku laga soo diray baanahay, rabbilcaalamiina baan ka socdaa. Hamaan baan la socday. Kolkaa eraygaasi ula tegey nimankii Fircoon iyo raggii odayada ee reer qibdiyiinta ee waddanka haystay, ereygaas ula tegey dacwada ah. Falamaa jaaahum biaayaatina, aayaadka kolkuu ula yimid sagaalka ah, idaa hum waa iyagu waqtiga minhaa aayaadka yadxakuun ku qoslay oy ku jejeeseen. Maxay yidhaaheen? Kan waa saaxiroole, Wuxuu doonaya yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa ta'muruuna, waa kiilaha. Ninkan wuxuu dayaa sixirkiisa in waddanka Masar naga qaxiye, war maxaa idinla quma? Waa kiilaha ninka la yidhaha Fircoon. War maxaa idinla quman? Talayi keena. Ninkan waddankaynu sixirkeeda naga kaasa ila wixii mucjizaadkiibu tusay. Kolkuu tusay buu ninkan waa saaxir weyne, waddanka inuu naga qaxiye uu rabaayo, war maxaa idinla quman? Falamaa jaahum biaayaatina, kolkay u yimaadeen, idaa hum minhaa yadxakuun, waaba iyagu ku qoslaya. Wamaa nuriihim min aayatin, nuriihim ma anaa tusinin Fircoon iyo kooxdiisii, min aayatin shay mucjiza ah oo Muuse uu watay ma anaan tusinin, ilaa hiya taasu, ilaa hiya iyadaasaa, ilaa hiya tii ka dambaysayba akbaru ka weyn min ukhtihaa tii ka horreysay, min ukhtihaa walaasheed. Aayad kasta oo mucjizo oon tusno, taa aan tusno kolbaa ta ka dambaysa unbaa ka sii weyn mucjizaadka weyn. Sagaal mucjizo watay soo maa? Tisca aayaatin bayinaat soo maaha? Sagaalkii mucjizo kolkuu mid tuso, ta ka dambaysa ee walaasheeda ee lamidka ah yaa ka sii weyn oo ka sii mucjizo badan. Wamaa nuriihim maanaan tusin min aayatin mucjizo ilaa hiya taasu akbaru tii ka sii weyn weeye ta dambaysaayo min ukhtihaa tii horreysay ee walaasheeda tii ka sii weyn weeyaan. Taan aanu kolkaa tusinaye ee dambaysaayo tii ka horreysay bay ka sii weyn tahay weeyaan. Mucjizaad kale waa weyn oo midba midda ka dambaysa ka sii weyn tahay yaanu sagaal mucjizo ayaanu tusinay ninkii Fircoon iyo wixiisii. Mucjizaadkii kolkay ka hor yimaadeen ay waxba qaadan waayeen, wa akhadnaahum waan qaadnay bilcadaabi, cadaaban ku noqo ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, si u noqdaan. Oo kolkii la yidhaah wa akhadnaahum bilcadaabi ma aha duufaankii, abaar baa lagu sii fikiyey, abaar baa lagu fakiyey, kolkaasay baaba'een. Kolka leeyahay wa akhadnaahum bilcadaabi aan ku qabanay lacalla, maxaan abaarta ugu baabi'inay? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, bal inay tooba keenaan oo Ilaahay dib ugu noqdaan, Ilahay dib ugu noqdaan. Saas weeye Alla subxana. Wa akhadnaahum baan ku qabanay bilcadaabi, abaar iyo balaayo ciqaab baan ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna ila Allah fayatuubuuna, ilahay ay tooba keenaan, tawxiidkiisa qabsadaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha saaxiru, saaxiro. Hadda nabiga odhan maayaan, wayna u baahan yihiin, waxay leeyihiin Ilaahay nagala hadal bay leeyihin oo Ilaahay noo bari, abaartan iyo dhibaatada naga bixiyo. Xagna yaa ayuha saaxiru bay leeyihiin. Wa qaaluu waxay leeyihin yaa ayuha saaxiru, saaxiro, yaa ayuha saaxiru udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa ki cahida uu kugula ballamay cindaka cindigaaga, inaa anagu haddaad saa yeesho lamuhtaduuna, waana hanuunaynaa. Waxay yidhaheen sixiroolo, Muusihii sixiroolaha ahaayow, warbaadiya Ilaahay waxbaad isku ogtihiin, wuu ku yeeliye, abaartan iyo dhibaatada inuu naga bixiyo bal Ilaahay noo bari baa layidhi. Haddaad saa yeesho oo abaarta Ilaahay naga bixiyo, waan hanuunaynaa, warkaaga waa yeelaynaa oo iimaan baa yeelanaynaa baa layidhi. Sixiroolo iyaga fiir hadda wayna aflagaadaynayaan, danna way keliyihiin, danna way keliyihiin oo dhibaata haysato, wax iyagoo la caqiidaysan yihiin isaga iyo Ilaahayna. Xagna way wuu fashilan yahay ninkii Fircoonoo wuxuu leeyahy waa Ilaahaaga noo bari, inuu Ilaah jira wuu qiraya, wuu fashilan yahay. Malaha anaa caalamkao dhan ilaah ka eh, ilaahnimadiisu waa ilaah laangaabaho inta yaree tuulada Masar ay ku eg tahay. Ilahnimadiisu waa ilaah meel gaadhsan baad moodi, waa in laangaabo inta tuulada Masar dhinacan aan u dhaafsanay. Wuxuu leeyahay Ilaahay aad aaminsan tahay caalamka oo dhan xukuma noo bari buu leeyahay, hanaga bixiya abaarta, abaarta naga bixiya, dhibaatadan haysata naga bixiya, Ilahay noo bari buu leeyahay. Wa qaala wuxuu qaal waxay yidhaha yaa ayuha saaxiru, saaxiru udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari. Waa la fashilmay. Ilaa war kolkii hore maxaa la lahaa? Maa lakum min ilaahi hayri, maa lakum min ilaahi hayri, waa kii somaa wax Ilaahay aan aanan ahaynu kama jiro. Haddana rabbaka baa laleeyahay, waa la qiraya. War bal Ilaahaaga noo oran bimaa cahida cindaka, agtaada wuxuu kugula ballamayo, labadiinna waa isku ogtihiin, wuu ku ajiibi, wuu ku yeeli waay. Bimaa cahida cindakada wuu ku yeeli, idinku caahid cahdi baad leedihiino wuu ku yeeli, laakiin annaga na yeeli maayo weeyaan. Ilaahay wuu ku aqbali. Inana anagu haddaad saa yeesho ood maaragtay dhibkana laga furto, lamuhtaduuna, kuwa hanuuni maanayo. Way ballan qaadeen soo maa? Talow ba yeelayaan mise way ka baxayaan? Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankusuun. Waaka falamaa kashafnaa, kolkaan ka faydnay, abaartii baa laga fakiyey, roob baa u daayay, barwaaqaa u dhacday, canhum xaggooda alcadaaba kadeedkii haystay, idaa hum waaba iyago yankusuuna ballantii ka baxaya, ballan buriyaal ah. Samayna laa innaa lalmuhtaduun, haddaad naga bixiso oo waan hanuunaynaa. Aw hanuunkii kolkii cadaabkii iyo dhibaatay laga barwaaqoobeen, meeshooda iyo gaalnimadooda iyo Fircoon baa ilaah noo ah, meeshii bay iskaga noqdeen. Falamaa kashafnaa, Allah wuxuu leeyahay kolkaan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba abaartii, idaa hum waaba iyago yankusuuna ballanta burinaya. Wanaadaa Fircoon, Fircoon baa dhawaa fii qowmi, qoomkiisi wuu dhawaaqay. Qaala wuxuu yihi yaa qowmi, uu ku mana sheegay bafiir hadda ninka Marka nin khatar u ah wadaad baa waa wuxuu yidhi xer baan hayna wuuna watay. Markaasuu wuxuu arkay qoladaas Isaaq iyo waxba dhex marayno dee reerahanu annagu maaragtay yaanu waxaanu kolka reerka intaan kor tagnaa cunto nala siiya intaanaan kitaab ku akhrisanaa. Cuntada kolka na siiya haddaan reer kalan kor tegayna waa dad fara badan baana reer maalin iyo habeen ka badan ma hayn karo. Wadaadda wax la siinayaa wuxuu arkay wadaadkiina watay farsamadiisi iyo fariidnimadiisi wuxuu kala wadwaday. Markaasuu iga wallow sheekhu intaadan sheekha noqonin dee ka hor baad nin raga u dhalatay buui. Intaadan sheekha noqonin dee ka hor baad nin raga u dhalatay buui. Ninka Fircoon uu raganimo waddanka ku haystaa mooyeeni wax alla wax kaloo isla hayaa ma jiro. Raganimo waddanka ku haystaa oo qolada intuu caqliga ka xaday uu dadka giddi wada jaanjaan ka dhigay iyo waxaan wax xog garanaynin oo ma kolla farfadhiista leeyahay, kolla kaca leeyahay, kolla anaa ilaahidina, kolla war gablama xaariya kaadi baad leedahay musqushadaad gelaysaa sida ilaah noogu noqonaya waxla ma jiro meesha oo ka hor imanaya, wax ka hor imanaya oo odhanaya war sidanada unbaad cunto u baahan tahay, sidanada unbaad cabitaan u baahan tahay, sidanada unbaad suuligan u gelaysaa xaariya kaad kaaga imanayaan, sidanadaad war bashar xun baa tahaye maxaad nagu dhaantaa, wax odhanaya meesha ma jiro. Marka waa nin ragoo waddan haysta hede raganimo unbuu ku haystaa meesha. Kolkaasuu wuxuu yihi wanaadaa Fircoon baa u dhawaaqay fii qowm bal wuxuu ku samayn dhowr hadda tolkii buu isugu yeedhay, shir buu isugu yeedhay. Qaala wuxuu yihi yaa qoomi qoomkayo alaysa lii mulku Misra, war waddankan Masar milkiyadiisu miyaan aanu iska lahayn, ay gula doodi maad aragteen. Wahadii lanhaari togogan socda oo dhan soo anigu iskama lihi, kuwaasoo tajrii socota min taxti aniga hoosta iyo tus afalaa tubsiruun miidana. War waddanka Masar bu waxay gula doodi baa jira soo anigu melihi haa webiyaasha socda ee wada barwaaqada iyo waxaan oo dhan soo anigu melihi xaggeed ka indhalaadi afalaa tubsiruun miidaan arag seed ilaah kale u yeelanaysaan ha anigu nagu fayla weeyaan aniga hayuu soo fayla ko ama ana aniga miyaa khayru khayr badan min haada kan ama ani miyaa khayru khayr badan min haada kan Muusa alladii kaasoo huwa mahiin oo daciifka ah walaa yakaadu aan caddaysan karayn walaa yakaadu aan sigan iyo weyn inuu wax caddeeyo. Muusa meesha ku jira awal hore dadka uu iska haystay Muusa soo galay mise laftiisa khalkhal baa galay waa lagu haystaa boqortooyadii iyo dowladdii iska haystay iyo ilaahnimadii baa lagu haystaa. Muuse iyo Haaruun baa soo galay dacwadii la soo galay. Kolkaasuu leeyahay warnimayo waddankan miyaan aanu oday ka ahayn wax igu haystaa jira webiyaashan socday iyo waxaan oo dhan iyo wax barwaaqaa miyaan aanu oday ka ahayn mirgedeesa haa nacam weeyaan adaa oday ka haye miydaan arag miyadan dhalaadiin haye war maanaa ka qiimi badan ninkan waxaan oo webiye waxaan idiin habeeyey mise ninkan daciifka ee socotada ah ee meel ka yimid reer Bani Israa'iilkan gumaysanaya ka mid ah ee hadalkiisu xataa aan saxda ahayna kolkuu hadlayo ila nabigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisu yar aratu ahaa dadkan maaragtay kolkuu wax sheegaya ra'da badan iyo wax ku jirjiraan oo carabku isagoo yar wax ka gaadheen markaad garan qisadii garanaysaan. Marka waxay ninkan hadalkiisu faseexada lahayn waa kii lahaa yaa rabbi iigu kaalmay walaalkay waa afsaxu minii lisaan isagaa iga fasaaxo badan oo hadalka si fiican u sheegi ana hadalkayga waxbaa ku jiray. Ninkan aan hadalkiisaba cadaysan karin hadalkiisaba la fahmaynin wuxuu sheegayo aan la fahmaynin ee tabarta daran ee reer Bani Israa'iil ka jooga aan weligeed gumaysan jiray ee waxay ma ninkan iyo aniga miyaad iskaana garab dhigaysaa anaa miyaana ka qiimi badnayn buu leeyahay ninkan iyo aniga iskaana garab dhigaysaa. Nin raga wixiisa adkaysanaya weeyaan hadda Fircoon ciyaar maa waa nin raga meesha wuxuu isla hayo ilaahnimo iyo wax kaloo isla hayo ma jire waa doqonkaa dhergey oo maaragtay raganimo fiican ma le laakiin waa doqonkaa dhergey ee wixiisa isku habaysanaya. Wanaadaa Fircoon Fircoon wuu dhawaaqay fii qowmi Turki wuu dhawaaqay. Qaala wuxuu yaa qowmi qoomkayow alaysa lii miyuusan ii sugnaanin mulku Misra waddankan Masar milkiyadiisa miyaan aanu iska lahayn. Wahadihi lanhaari webiyaaka socda muxuu ahaa Niil iyo Furaad iyo Hebli iyo webiyaakii waaweynaa tajri kuwaasoo daraayay min taxtii hoostayda socda afalaa tubsiruun miyaydan wax arkeen waxaasoo dhan miyaan aanu oday ka ahayn. Am ana khayrun ma anaa khayr badan oo min haada ma anaa ka khayr badan kan miyaana ka khayr badnayn bay weyaan macnaha bal anaa khayrun anaa ka khayr badan intiqaali ka dhig anaa ka khayr badan min haada kan kada war anaa ka qiimi badan oo waxaana webiyaa idiin sameeyey oo ilaah idiin ah oo waxaan oo dhan maaragtay dhulka oo dhan madax ka ah min hada kanka alladii ka huwa mahiin ee daciifka ah oo waa maxay waa reer Bani Israa'iilkaynu gumaysanayni aynu gabdhaha ka qoqowracayni wiilasha ka qoqowracayni gabdhahoodana addoonsanayni kuwiibu ka dhashay waa mahiin waa socoto anigaan tabar lahayn walaa yakaadu aan sigayn iyo weyn hadalkiisa inuu caddaystana Aan hadalkiisaba la fahmayn, hadalkiisa cadaysan aan la sigeyn. Falowlaa ulqiya, war kaluu keenay, wuxuu yihi: falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya, maa lagu soo rido caleyh korkii aswiratun jijim oo min dahabin ah, aw jaa mu yimaado macahu lmalaa'ikatu, malaa'ig may la socoto, muqtariniina, mar kasta meel aan kaga halaynin oo la socota. War ninkan hadduu rasuul yahay oo suu sheegaya ilaahiisa ka socdo, maa gebigiisaba waa kan waxa la wuxuu cuniyo wuxuu dhadhamay midna mayse, waa kan wareegeysanaye, maa dahab jijima ah oo iska socdo loo soo daadiyo, uu gacmahaaga sudho, uu meel walba sudho, uu isticmaalo oo dahabka maa loo daadiyo, amase malaa'ig maa lasoo raaca meel aan kaga hadhaynin, meel laba aan kaga hadhaynin oo odhanaya wuxuu sheegaya waa xaq, wuxuu sheegaya waa wax raba oo odhanaya meel kale u markhaati kacaysa, maa lasoo raaciyey? Isagiiba hadalka wata, ninkan wuxuu wata wuxuu sax maa, waa kan wareegeysanaya maadaha Ilaahay uu sheegay dahab muu siiy, hadduuna siiyeynin malaa'ig muu soo raaciyo? Ilaahay sheegaya meel kasta u markhaati kaca oo la socota. Ya malaa'ig wuu qirsan yahay, meesha wuu fashilan yahay. Ilaah la qiri oo malaa'ig la qiri oo wax walba la qiri, ninkuu fashilan yahay. Waxaana fashilay dacwadan soo gashay ee risaala nabawiya ee soo gashay, ee dacwadan soo gashay yaa fashilay. Waa kuu leeyahay: yaa Haamaanu bna lii sarxan lacallii attalic ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnu min alkaadibiin. Ilaah inuu jiro wuxuu yidhi: war waxaad yahay bal Haamaano, waa wasiirkiisa awal u horreeyey, wasiirka koobaad, ra-iisul wasaarihiisa dhaqaalahan u hayay. War Haamaano, isla reer Qibdi bay ahaayeen. Wuxuu yihi: war Haamaano, waxaad yeeshaa bal guri aada u dheer ii dhis, waxaan rabaa guriga intaan fuuro bal Ilaah Muuse uu kor ku sheegaya inaan soo helo, meelaha kasoo daydayo. Ilaahay Muuse ninka waxaan ma inuu been sheegayo, ilaahba kor jirin, waxaan rabaa guri dheer ii dhis, meesha inaan kasoo soo eegaan rabaa. Gurigii dheeraa buu dhisay. Sarxan lacalli attalic ilaa ilaahi Muusa, inaan soo eego, innii laadunu in beenaala yahay aan xaggaba Ilaahay naga jirin. Kolkaasuu u kacay, gurigiibuu fuuray, leebab iyo waxbuu tuurtuuray. Kolkaasuu leebkiiyo af qoyan waxbuu keenay, uu soo degay, wuxuu yidhi: Ilaahay Muuse waa soo dilay. Wuu fashilmay. Kol hadduu Ilaahaba qiray wuu fashil, muuna odhan meesha waxba waan ka soo waayay, muuna odhan. Ee wuxuu yidhi: Ilaahay Muuse korku sheegayay waa soo dilay buu. Leebab xunu watay la yimid, afka candhuuf ka mariyay, mooj wuxuu soo marmariyey. Intuu yimid buu yidhi: qoyaanka soo ma aragtana, Ilaahay Muuse kow baan kasoo siiyey, kor baan aadayo, Ilaahay Muuse waa soo dilay. Marka Ilaahay Muuse waan soo dilay maxay ku noqotay? Xujo ag oo Muuse ma Ilaahay buu leeyahay, Ilahay Muuse ma qirsan yahay, kan baa Ilaahay haysana, shacabkii baa odhanayaan wuu fashilan yahay. Dhowr jeer baa siyaasaddu ka fakatay. Haddaba waa meeshan uu leeyahay Ilaaha noo bari uu leeyahay, bimaa cahida cindaka waa kuu leeyahay, wuu fashilan yahay, malaa'igna wuu qiraya, imise meelo ka fashilan yahay. Alayna aragna wuxuu ku dambeeyo. Alla wuxuu yihi: falowlaa ulqiya, halla ulqiya, maa lagu rido caleyhi korkiisa Muuse hadduu Ilaahay xaggiisa ka socdo aswiratun jijimo oo min dahabin, dahaba maa lagu soo daadiyo oo faqriga uu ka baxo kolka hadduu taajir noqdo. Ow jaa mu yimaado macahu Ciisa almalaa'ikatu, malaa'ig may la socoto oo muqtariniina oo ma la xidhiidha, mar kasta aan ka hadhayn. Muqtarin waxaa la yidhaha waxaan marna kaa hadhayna kula socda, malaa'igaan marna ka hadhayn oo la socota oo u markhaati kaca nabinimadii iyo risaaladiisa ma la soo raaciyo. Markaasuu Ilahi wuxuu leey: fastakhafa qowmuhu faataacuu. Fastakhafa waa ka caqligiibuu ka xaday, qowmu qoomkiisii, faadaacuuhu way yeeleen. Inahum maxaa yeele kaanuu ahayeen qowman faasiqiina, qolo faasiqiin ahayeen. Nin faasiqana caqli xumada waa lagu yaqaanaa. Hadduu ninka la yidhaha waa munaafiq iyo waa faasiq iyo waa kaafir, haddii la yidhaha caqli mala, waa caqli xuya. Kolka maadaamay faasiqiin yihiin caqligiibuu ka xaday. Ay soloma ma nidhaahna ninkii hebel hebel iyo hebel iyo shirkiiba oo dhanba caqligiibuu ka xaday, wuu jiheeyey jihadii sax lahayd intuu ka dhiciyey yuu jiha kale u jiheeyo, caqligiibuu ka xaday. Kolka dadkii wuu fududaystay, wuu fududeeyey. Kolkaasuu Ilaahay fastakhafa qowmahu, qoomkiisii wuu fududeeyeyoo ma ayna fikirina, caqligiibuu ka xaday. Faadaacuuhu way iska dabagaleen, ma ayna u fiirin oo ayna odhan warniyow addoon xaar laatayo kaadi lamayna odhanina. Faadaacuu way yeeleen. Maxaa yeelay idaacada maxaa keenay? Innahum kaanuu qowman faasiqiina, kuwa faasiqiin ay ahaayeen. Faasiqna caqli ma laha, caqli xumada faasiq lagu yaqaano daraaddeed bay u adeeceen oo u dabagaleen. Falamaa asafuuna, kolkay naga cadhaysiiyeen baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Falamaa asafuuna, kolkay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa waan ka argudanay minhum iyaga, oo fa aqraqnaahum waan maanshaynay ajmaciina dhammaanteed. Alla muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Falamaa asafuuna, kolkay naga cadhaysiiyeen, Allah subxaana wa tacaala uu shaydaankan gaaban ilaahnimo sheegtay, ilaahnimo sheegtay. Haye, waan ka argudan oo degeeda mas waan ka dhino biyihii badda la yidhaha Baxrulghazal ama badda Cas la yidhaha, waa baddan hadda Jabuuti ka soo darta, Xaggaa kor Masar waa ta martaa, Suudaan bay halkan ima ka baxdaa oo Jabuuti bay martaa, Eritrea martaa, Suudaan bay martaa, Masar bay martaa, gacanka Suweys waa kan laga sii jeexay, badda kale lagu daray, Baxrulghazan baa la yidhaha ama Baxrulcarab baa la yidhaha ama Baxrulmutawasit baa la yidhaha, magacyo badan bay leedahay. Baddaa weeyaan baddu Fircoon ku dhintay oo ay ku qarqobay reer Bani Israa'iil ay ku baabeen, maxaa jeeda reer Qibdiyiinta ay ku baabeen, waa baddaas. Kolkaasuu ilahi subxaana falama aasafuna kolkana intaqna oon ka aargudanay minhu fa aqraqnaa, baddii baan ku fakinay ajmaciina dhammaantood. Waa xikmo Ilaahay. Habeenkii baa lala hadlay badda, Ilahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Maxaa khalqigayga qolada ku maraysa reer Bani Israa'iil nabadgeli, qolada Qibdiyiinta ku iman doontana baabi'i. Waa badii, biyihii baa lala hadlaya. Ilahay waa khalqiga. Maxaa la yidhi? Fadrib bicasaaka albaxr fandalaqa fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. 12-kii jili bay ahaayeen unbaa la yidhi usha ku dhufo, meel wala buurta adag bay u noqotay, way baa dhaafeen. Qoladii kalena kolka ka dabgashay, kii horreeyey xaggaa joog, kii dambeyna soo gala unbaa la yidhi badii qaba haddaba. Kolka waxa weye waa khalqi Ilaah, Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa meesha ay yidhahaan qolada ahlu caqiidadu, badda biyuhu ma dabeecadooday wax ku qooyaan, birtu ma dabeecadeedii wax ku goysaan, dabku ma dabeecadiisii wax ku gubaa? Waa maya. Iraada Ilaahay buu wax ku gubi, dabna iraada Ilaahay buu wax ku goy, birna iraada Ilaahay bay wax ku goysaa, biyana iraada Ilaahay bay wax ku qooyaan. Oo biyaha waxaa loo daliishaa biyahaas nabi aynu hadda ka sheekaynayno, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam nabadgeliyey ee qoynina iyagoo engegan ay talaabeen. Waxaa loo daliishaa dabkana Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, yaa naara qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bi kayda fajacalnaahum alakhsariin. Wardabo manjaniiq, dabka intaasoo qarni dhis ee intaasoo sano shidaye ee dabkii uu naaru jahanamo noqday ee wax bini aadam u dhawaaday intii la waaday, bahal manjaniiq la yidhaha intii la kor saaro caglaha oo saa la qaaday nabiga lagu tuuray, intaasoo maarata mitir jirta nabiga lagu dhex tuuray. Meel guri dheer buu fuushanaa baa la yidhi ninka la yidhaha Namruud uu halkaas ka dhowray. Nabiyullaahi Ibraahim kolka lagu tuuran baa la yidhi war dabyo iska nabadgeli, iska nabadgeli, ha isku taabanin Ibraahim, ma taaban kartid baa la yidhi. Dab waa khalqi. Beer aseenda ah oo geeda khudaaru ka buuxaan oo dhulkeedu wada cagaar iyo doog yahay unbaa la arkay soo kursi ku dhex fadhiya, halkaasuu Namruud ka dhowriya. Ninkii loogu talagalay mar qudha inuu dabku gubo uu meel ka waxeeyo, meeshii waxay noqotay xadiiqadaas beerta, geedaha khudaarta ah iyo kuwa hoose iyo kuwa kore waxa ku yaalla ad yaabu go'ayso. Nabi Ibraahim isagoo dhex fadhiya unbaa halkaa ka arkay, halkaas ku meel sar dheer ka dooriyay Namruud. Ninkii ay sayeen ee ilaahnimada sheeganayeen dooda adag dhex martay, ilaan dood baa dhex martay. War Ilaahay ma tihid buuri. Kolkaas war maya, Ilaahay baan Ilaahaad sheegaysa waa kay? Waa Ilaah waxna nooleeya waxna dilo, oo aniguba waxbaa dilaa waxna nooleeya, ana waxyigu mid sooma odhan. War anna wax waa dilaa waxna nooleeyaa buuri. Ilaahaad sheegaysaanba Ilaah baan ahay kale. Oo hadduu Ilaahay waxna dila waxna nooleeya ad ii sheegaysa Ibraahimow, anna waxna waan dilaa waxna nooleeya. Laba nin ba intu soo qabtay, midna dilay midna sii daayay. Kolkaasuu Ibraahim yidhi ma saas ahaa? War nin ragaaba tahaye, in Allaha yaatii bishamsi min almashriq faatiha biha min almaqrib. Waayahay, hadday saasu tahay Ilaahay qoraxda halkaas ka soo bixiya, haddaad Ilaahay lamid tahay, bal intaada Ilaahay intaad iska dhaafto, ya waxaad yeeshaa taa intaad iska dhaafto adoo halkaa ka keen buuri. Faati biha min Ilaahay halkaas ka keenay, intaad faraha ka qaato adoo halkaa ka keen buuri. Faati biha min almaqrib, halkaa adoo qoraxda ka soo bixi. Fabuhita aladii kafar. Wuxuu Ilaahu garan waaye ninka doodaasu dhex maray baa go-aankii wuxuu yidhi dib daba loo qadaa lagu dhex tuuro bad dabki wakaa dabki waxaa la yidhi iska nabadgeli, welibana qabowna ha ku rafaadin, waxbaa ku rafaadin, addoonkaasoo kaa raaxaystay faraha. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Falamaa aasafuuna kolkay naga cadheeyana intaqamna waan argudana minhu faaqraqnaahum waan maanshayna ajmaciina dhammaantood. Biyihii bay reer Qibdi ruux kama bixin, rag iyo dumar iyo ciidan iyo wixii ciidan aad u fara badan buutay, ciidankiisii oo dhan halkaas ku dhammaadeen. Laakiin isaga mooyane intii kale lama arag, intii kale biyaha liqday, laakiin isaga badankiisii waa la nabadgeliyey. Falyawma nunajika bibadanika litakuuna aayatan liman khalfaka wakiila lahaa. Maanta badankaaga waa nabadgelinaynaa oo jirkaagu wuu joogisay dadka u dambeeyo la ilaaliba inaadan Ilaah ahayn addoon xun ah si lagu ogaado dad dambe kugu cibro qaato. Waa kan maanta kolba xargalaya laleeyahay qolaa buubuufisay lalahay, waa loo Jarmal baa buufiyey ma lalahay, kolba meel baa xar ka gelaya baa layidhi, geedaha xarka galo oo dhan waa la buubuufiyaan baa lalahay. Laakiin waa Ilaahay subxaana xikmadiisa dho intaasoo qarne addoonka laga joogo ee saacaddan weli sii jooga ka war Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna, waa xikmo ilaahiyaad, waa ayad ilaah, litakuuna liman khalfaka ayatan. Saad ilaahnimu ila sheegta inaadan ilaah ahayn, addoon xun tahay, si lagugu cibro qaato. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Fajacalnaahum waan ka yeelnay salafan, tusaale yaan uga dhignay, salafan horumar, horumar baan uga dhignay, sahan iyo wamathalan tusaale lilaakhiriina dadka dambe. Qoladan aynu halaagnay aynu Fircoonna nabadgeliyey waxaan uga dhignay qoladii dadkii, waxaan ka dhignay shay sahan ah. Maxaa la yidhaha? Xoolaha kolka loo saamiyo meesha inay doog leedahay in wax kala soo karno, waa salaf, waa sahan ama waa horumar ama waxa weeyaan tusaale. Wa mathalan tusaalan uga dhignay ku cibro qaataan lilaakhiriina dadka dambe. Waa shay sahan oo dadkii hore ku dhacay, waa shay sahan oo dadkii ka horreeyey oo horumar ah aye, waa shay u ah dadka dambe cibro u ah, cibro qaadasho u ah. Allah subxaana wa tacaala sida qoladaa loo galay. Fajacalnaahum waxaan ka yeelay qoladaa baabi'intooda salafan, sahan ama horumar baan ka dhignay, wa mathalan tusaalan lilaakhiriina dadka dambana ee ka dambeeyaan ayaan uga dhignay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Walamaa duriba ibnu Maryama, kolkii walamaa duriba kolkii la keenay ibnu Maryama mathalan tusaale, idaa qowmuka qoomkaagu minhu xaggiisa yasiduuna waaba kuwii qaylaya ee buuqaya. Yasiduuna haddii la yidhaha waa buuq, yasuduuna haddii la yidhahna waa ku ka jeedsanaya oo saadka la godo. Yasiduuna waaba iyagoo ka buuqaya. Kolka waxay ahayd arrinku waxay tahay meesha waxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo niman kufaaru Quraysha isu yimid. Nabiyullaahi Maxamed iyo niman kufaaru Quraysha meesha isugu yimid. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, suurat Alambiyaa. Idinkiiyo waxaad caabudaysaan baxaabada jahannamaad tihiin. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannamaad tihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, idinkiiyo waxaad caabudaysaanba waxaad tihiin jahannama xaabadeedaa tihiin. Kolkaasay yidhaaheen ma saas ahaa? Kolkaasay iyay nabiga ka tageen. Nabigu doodii buu ka helay. Kolkuu nabigu doodii ka helay ka tageen, nabiga ay ka tageen calayhi salaatu wasalaam, yaa ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira yaa wuxuu yidhi, nin la yidhi Cabdullahi ibn Zamcu la kulmay, wuxuu ninkii Maxamed maanta wuu naga doodii wuu naga helay. Inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, naartaad ku daadanaysaan idinkii waxaad caabudaysaan. Ay kolkaasuu yidhi war dooda ninkaas wuu naga helay. Waliid ibnu Mugiira wuxuu ku odhanaya Cabdullahi ibnu Zamca nin la yidhaaho. Kolkaasuu wuxuu yidhi: wallaahi anigu aayadda lafteeda intaan kula doodo yaan dooda ka heli. Kolkaasaa la yidhi: haa, ma doodaad ka helaysa? Haa, haye. Way soo noqdeen, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa tii somaadan odhan inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, somaadan odhan Maxamed haa. Kol haddii Ciise ciisaan caabudaynay, Ciise uu naarta iyo kuwanagii uu ilaahyadanada la gelayo, waxba kama qabna buu yidhaha. Ciise muxuu yahay? Soo nabi maaha oo rasuul maaha oo nin ayidsada maaha. Kol hadduu Ciise ilaahyadanada la gelayaba naarta oo leedahay ilan waan caabudaynay uu naarta la gelayo, waxba kama qabna buu yidhaha. Kolka waxba kama qabna kolkuu yidhi, way farxeen. Kolkaasay buuqeen, kolkaa farxii bay la buuqeen oo yidhahdeen: wallaahi Cabdullahi ibnu Zamca dooda uu ka helay Maxamed bay yidhaha. Kolka ila Ciisa la cadaabayo, kol haddii Ciise la cadaabayo, kuwanagana waxba kama qabna lala cadaabo yidhi, waxba kama qabna. Kolkaasi kolkaa ku buuqeen. Kolkaa waxaa kolka uu Ilaahay leeyahay: walamaa duriba ibnu Maryam, ibnu Maryam kolkay soo dhigeen mathalan tusaale ahaan ee Muuse waa la yidhaaheen waa la cadaabay, idaa qowmuka qoomkaagu minhu xaggiisa xaqa xaggiisa yasuduuna wabiya waa ka buuqaya, way buuq bay sameeyeen. Kolka waxba kama qabna bay yidhi, waxba kama qabna soo maaha. Kolkaasaa waxaa soo degtay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduuna laa yasmacuuna xasiisaha wahum fi mashhad anfusihim khaaliduun. Kuwa wanaagga u hormaray ee laakiin idinku aad caabudayseen, ee Ciise ka mid yahay, ee Cuseyr ka mid yahay, ee malaa'igtu ka mid tahay, kuwaas ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa, wanaag u hormaray hee min alxusnaa, ulaa'ika canhaa mubcaduuna, naarta waa laga fogey, xataa laa yasmacuuna xasiisaha, shanqadheeda maqli maayaan. Jannadana wahum bimashtaad anfusihim khaaliduuna, waxayna joonaan bay jannada ku leeyihin, halkaasayna ku waarayaan. Lagu kala tegday kolka, lagu kala teg kolkaas doodooda halkaasay ku xidhantay. Kolkaasuu Ilahay ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: Walamaa duriba bnu Maryama, ibnu Maryama kolkay la soo dhigay mathalan tusaale ahaan, ay yidhahaan annagu ibnu Maryama kolkay haddii la cadaabayo annaguna waxba kama qabno. Idaa qowmuka, Maxamed, qoladaadu minhu xaqa xaggiisa yasuduuna, waaba kuwa ka buuqaya. Yasiduuna haddaynu idhaano saadka hoos ka maqla ka mara, waaba kuwa ka buuqaya. Yasuduuna haddaan idhaano saadka godnana, waa kuwii ka jeedsanaya, xaqa ka jeedsanaya. Wa qaaluu waxay yidhahan waa kuwan hadda, aalihatuna ilaahyadan miyaa khayr badan ama wa Ciise miyaa khayr badan? Kolkaasay dhe maa darabuuhu maayna u keenin oo mayna kugu soo hordhigin oo mayna kuula doodaya laka adiga ilaa jadalan, dood un mooyeen wax kale mayna kuu soo hordhigin. Bal hum qowmun qoom way khasimuuna. Ciisahan ay kuu keeneen ee mithal tusaale ahaan usoo qaateen, ujeedadooda waa inay kugula murmaan mooyeene wax diini iyo maxikmo kale oo uga jeedaan ma jiro. Dood ujeedin weeyaan, waa hadal ujeed. Kolkaasuu Ilaahay maa darabuuhu ma ayna u keenin Ciise hadalkiisa, ma ayna meesha u keenin, laka adiga kuma ayna keenin ilaa jadalan, dood uun darteed mooyeen, dood inay kula doodaan un mooyeene wax kaloo Ciise u keeneen ma jiro. Bal hum iyo qoomun qoom weeye khasimuun oo doodaya, doodyaha doodun bay la socdaan angegan oon xaq ahayn mooyeene wax kaloo ujeedo ay leeyihin ma jiro alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaaheen aalihatuna ilaahyadana miyaa khayru khayr badan ama isagu miyaa khayr badan? Ee kol hadday naar wada gelayaan oo naar wada gelayaan, haddii midna da kamani waaba ku goonaa bay yidhahen ilaahyadan iyagoo haddana hata kol hadday wada gelayaan ma midkooda khayr badan, ma ilaahyadana khayr mise isaa khayr? Kolkaas Ilahi wuxuu leeyahay maa darbuuhu ma ayna keenin oo maaragtay tusaale ahaan kuma ayna soo hordhigin laka adiga ilaa jadalan, dooddood mooyeen. Bal hum iyo qoom qoom way khasimuun oo dood dood u soco, qoom khasimuun oo doodaya weeyaan. Kolkaasuu Ilahay ka sheekeynayaan Ciise. In huwa maa huwa Ciise ma ahan ilaa cabdun addoon ancamna aanu nicmayna caleyhi korkiisa birisaala, bilnubuwa warisaala, nimcooyin fara badan oo u madax u tahay nabinimada iyo risaaladu ay madax u tahay aan ugu nimcaynay mooye caleyhi korkiisa. Wajacalnaa waxaan ka yeelay mathalan tusaalan libani Israiil, reer Bani Israa'iilna tusaalaan uga dhignay. Oo waa maxay? Alla wuxuu leeyahay Ciise waa addoon, ma aha ilaahna, ma aha wax kalena ma waa addoon, addoon Ilaahay weeyaan. Laakiin waa addoon aanu nimcaynay ba Ilahi subxana wa taala, waa addoonaan dooranay oonu nimco badan siinay, nabinima kama tahay, rasuulnima kamid tahay aan siinay weeyaan. Reer Bani Israa'iilna mathal baaban uga dhignayoo hade hooyalaan aabbalaan buba dhashay reer Bani Israa'iil, ila hooyadii Maryam binti Cimraan reer Bani Israa'iil bay ahayd. Oo kolkana calaacalaysay leedahay allamaa iska dhigto qabla haada, waa maxay uurkan iyo waxaana isku aragtay haddii maaragtay reerkanaga igu ceebeyn igu ceebey laleeyahay adu waxba inta waxaad yeesha annaga ku dhaqaalaynayna intaad wahzi ilayka bijidci naqli tusaaqad calayki jariyan, intaad umul baxdo oo geedkan timirta ka daadsato oo taxtaki sariyan kanaalkan hoostaada laga jeexayna biyaha cabto, kolkaad umul baxdeed wiilkaaga qaadato, hadday kula hadlaan waxaa tidhaha innii nadartu liraxmaani sooman, anuu Ilahay xaggiisa waxaa nadriyay inaan idinla hadlin, inaan hadlinba ee wiilkan la hadla, wiilkan la hadla, sidaa dheh baa la yidhi. Kolka tusaale waxa waa la hogaaminayaa. Kolka waxa weeyaan kolkaa kay leeyihiin soo noola hadlay man kaana fi lmahdi sabiyan, ilmo yaroo dherabta ku jira, qaala innii Cabdullahi aataaniya alkitaab, waa kii dadalmay waxaan ogaa ka kacay. Marka waxaasoo dhan oo mucjizo ah oo inay ilmo la'aan aabba-la'aan dhasho, ilmihii yara mahdiga inuu ku hadlo, inuu maaragtay nabi noqdo, inuu rasuul noqdo, inuu mucjizaadkaa waaweyn yeesho, yubriul akmaha wal abrasa wuxyil mawta inuu noqdo, reer Bani Israiil mathal u ahaade waxay ku cibro qaataan u ahaa. Waa addoon aanu intaasoo u nicmaynay oo intaasoo xigma ah iyo intaasoo maaragtay mucjiza aan ku rakibnay. Reer Bani Israiil saa waa in huwa maa huwa Ciise ma ahayn ilaa cabdun addoon ancamna caleyh korkiisa aanu nicmaynin. Wajacalnaa waan yeelay mathalan tusaale lagu cibro qaatana libani Israa'iil, maadaama hooyadii reer Bani Israa'iil, isagina laftiisa waa reer Bani Israa'iil, meel kale ku abtirsada male, hooyadii ku abtirsan reer Bani Israa'iila. Walow nashaau haddaan doonno lajacalnaa waan yeelnaa minkum ahgiina malaa'ikatan malaa'ika fil ardi dhulka fiigiisa yakhlufuuna kala khaliif noqo. Haddaan doonno minkum bedelakum, idinku waxaad noqoteen dad xaqdiidayaaloo dhib badan baad noqoteen. Idinku dad bini aadmi insaan oo dad aad xaqdi dhib badan baad noqoteen. Waxaan awood u leenahay intaan idinka idinka baabino inaan koonkaba ku camiro malaa'ig ana caasiyaynin bedelakum oo kala khaliif noqda. Ila inagu waynu kala khaliif noqonay. Nabiyullaahi Aadam laga soo bariyay yowmina haadaaba ummadba ummad bay ka khaliif noqonaysaa, ummadba ummad bay bedelaysaa. Ilaa yowmina maa haada yaa jooga ummat aakhiru ummatin yaa ummatu Muxamed, aakhiru ummatin yaa ummatu Muxamed.
Marka wuxuu leeyahay walow nashaau lajacalnaa, waan yeeli lahayn, minkum bedelakum, idinka bedelkii, meeshan hadda aad idinku ka joogtaan bedelkii waxaan yeeli malaa'ikata, malaa'ika ku camiri lahayn, fil ardi, dhulka figiis, yakhlufuuna, kala khaliif noqday, sidii idinku khaliif u kala noqoteen, ummadba u bedelaysa oo kale, ummad kaleba bedesho oo kale waan keeni kara haddaan doonna, waan keeni lahayn buu subxana wataala. Ila idinka wada caas baad noqoteen oo wada gaalo oo way aflagaadaynayo, kuwa aan caas aynu waxba iyo maarata aniga una adeecaya koonka waan ku camiri karaa buu leeyahay subxana wataala haddaan doonto. Allah subxana wataala.